Kirismaska waxa weeye dadka qaarkooda oo muslimka ka mida ayaa jahli iyo aqoon darro waxay u sameeyaan gaaladii inay ugu tahniyadeeyaan. Arrinka noocaasina waa arrin baatilan bannaanayn. Wuxuu qofku ugu tahniyadaynaya ma garanaysaa? Waxay u qabaan kiristaanku inuu ilaahoodu dhashay maalmahan soo socda oo habeenka 25aad inuu dhashay u qabaan. Kiristaanka qaar waxay leeyihiin ina ilaahay baa habeenkaa dhashay. Kiristaanka qaarna waxay leeyihiin maya, Allah baa dhashay. Marka ilaahoodu inuu wakhtigaa dhashay ama ina ilaahoodu inuu dhashaad ugu tahniyadaynaysaa miyaa? Waa arrin khatar ah. Yaa ciid mubaarak in lagu yidhaahdaa ma bannaana, in loogu tahniyadeeya ma bannaana, in waxa weeye marka hadiyada la siiyo si loogaga farxiyaa yacni waxa weye ma bannaana. Kullu daalika marka waxa wax faraxa in la muujiyaa ma bannaana. Xataa culammada islaamka qaarkood xukunka arrinkaas way adkeeyeen. Oo sheikh Xanafi oo la odhan jiray Abu Xafsi Nasafi wuxuu yidhi: man ahdaa baydatan, xabbad beeda ninka u hadiyeeya oo hadiyad u siiya, yacnii ruux gaala ayuu hadiyad u siiyey, ciiddaa waxa weeye aawadeed buu markaa waxa weeye hadiyaddaa ugu siiyey ciidaha gaalada ee weliba markaa diinkoodii dee markaa waxaa ku dhisan. Xabbad beeda hadda weeye, tacdiimuu maalintaa weynaynayo daraaddeed xabbaddaa beedka hadiyad u siiyey gaalkii, kafar, milladda waa ka baxay buuhi, waa gaaloobay. Yaa ahlucilmiga qaarkood xukunkeeda waa adkaynayaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen hadduu markaa ruuxa yacni maalintan ka ciid yeelanaya kirismaska gaalnimo hadduu ka badbaado, wuxuu la yimi xaaraan aad iyo aad u daran ayuu la yimi. Saas aawadeed innaba wax markaa waxa weeye xurma ah waa inaan loo samayn, wax weynayna waa inaan loo samayn, wax tahni'ada waa inaan loo samayn, ciid mubaarak waa inaan la odhan. Yacnii baatilnimadeeda maadaama aynu ognahay, arrinkaa waa in laga fogaadaa, laga dheeraadaa. Arrinkaa waa in aad iyo aad laysaga ilaaliyaa oo laga dheeraadaa. Dadka qaarkood yacnii sanadka dhammaadkiisa ama sanadka cusub ayaa markaa waxa weeye loogu hadoodilaa oo la yidhaahdaa waxa weeye waa sanadkii cusbaa. Yacni sanadka cusub iyo sanadka dhammaadkiisana xafladdoodu waa socotaa oo u ixtifaalaan, oo waxa ay tahay iyaga laftoodu waa isku khilaafsan yihiin, ma awalka sannadda Ciise dhashay mise aakhirka sannadda ayuu dhashay. Saas aawadeed xafladahoodu way socdaan ilaa dhammaadka, yacni laga soo bilaabo ay sanadku dhammaanaayo ilaa sanadka kale awalkiisa waa socdaa. Yacni ciid sharciga ma aha, ama awalka sannadda ha noqoto ama aakhirka sannadda ha noqoto, wax farqiga ay kala leedahayna ma jirtee. Mid walba waxay noqonaysaa ciid markaa baatila oo aan sharcan bannaanayn, in laga ciid yeeshaa aynay bannaanayn weeye. Yaan lagu kadsoomin oo lays odhan hadda waa laga duwan yahay oo ma aha marka waxa weeye tii kiristaanka ma aha, waa iska caadi oo kale oo wax dhibi kuma sugnayaan lays odhan. Yacni ciid marka waxa weeye sharciga aan ku bannaanayn waa ciid aan sharciga ku bannaanayn. In laga ciid yeeshaa ma bannaana awalka sannadda iyo aakhirka sannadda midnaba.